Beenaanatay aamu haddaba haddaa wax qarinay sug i dhegayso. Odaygan 40 sano uu Nairobi deganaa, nabadoonna way sarkeen. 40-ka sano wuxuu la deganaa oo qaadka la iibinayay uu businesska kula jiray niman Cumar Maxamuuda oo caan caan dhalay ah oo Nairobi hadda fadhiya oo aan dhoofin oo dadka dhoofina. Isaga wuu dhoofay, Australia tagay. Qofkii rabana telefoonadiisa waa la siin karaa, ama Dhulbaanta ama Cumar Maxamuud Yaasiin hadduu joogo, wiilka inaad arka fiicnaa ee halkaa ka hadlay. Niman Cumar Maxamuud oo la yaqaano inay hebel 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 ah oo lix nin ah baan idiin hayaa oo iyada yaqaano, qaar adeeradeed yihiin. Nimankii buu la hadlay, wuxuu ku yidhahday: "Wareedhe, soo meeshii ma joogtaan ina waagii wada joogno businesska ahayn? Haa, warii war waa caafimaad oo baryahan Nairobi maad soo gaarin? War waa idiin imanayaa," buu yidhi. Waxay dhaheen: "War noo war caafimaad." War wuxuu yidhi: "Waxaan idin weydiiyey, naag sidaa iyo sidaasa ma daawataano?" Waxay dhaheen: "Waa daawanaa, baraha bulshadoo kala soconaa." "Walaalo, naagta maxaa ka taqaanaa reerkay sheegatay, weliba reerka idinka atiin wiilashaana gabdho Dhulbahantaa dhalay, dumar Dhulbahantaa dhalay, maxaa ka jira?" Waxay dhaheen: "Yes, way jirtaa, reerkana way tahay." Maxaa haye haye aawo dadkay ka dadneed ee dhahaya maaha. Yes bay dhaheen, waa gabadh Cumar Maxamuuda oo reer Aadana, ma fahamsa? Marka waxay dhaheen maxaa Waxay dhaheen masaajid walba waa laga habaaray Nairobi, waa la ogyahay, waa cirka qubay, cirka laga soo diray, ilmo xanuunsanna way haysataa, wiil xanuunsan bay haysataa.
Foosiyey, Foosiyey.
Waa waxa waa lala hadlay kun goor, waa loo sheegay, waanu daawanaa, dhibkaana way jirtaa bay dhaheen. In adeer waana xaafadanay degantaa agteenna, haddaad noo timaadana waan ku tusaynaa agteenna.
Foosiyey, Foosiyey.
Hataa maraa jirta Nairobi laga
Labanayey alla gabdhahayagii waa dhintay nahay dhee maqal naa hortana dhegeyso. Annagu waxay tahay qabiilkeeda maxaa naga galay?
Way tahay marka reer kale ha u qaadine, maxaa
Horta fiir walaal, fiir Foosiye, waxaa kaa khaldan qabiilkeeda wax naga gelin.
Maya, dad kale lagu ordayay, dad baa soo ordayay.
Walaal, horta bariis qabiil war qabiilkeeda anaga waxba nagama ilaahu soohroon ahaato, ilaahu Dhulbahaanta ahaato.
Soomaali kale. Haye. Aa, waxaa Laakiin reer kale
Anaga qabiilkeeda waxba nagama wareer qabiil halkaa inaga dhiga. Qabiilku waxba ma sheego.
Haye, waxaan diiday walaal, reer kale korka laga saaro.
qof Dhulbaanta oo waalan baa jira. Horta inaad horta maqal gabadha naagtan qabiilkeeda weligeed ma sheegin. Marna waxay taa reer Nugaaleed baahay, mar reer Hiiraan baahay.
Waxaan ku yiri gabadha waa gabadha Cumar Maxamuud reer Aadana.
Waxay iska sheegataa. Waxay doonto ha ahaato, waxay doonto ha ahaato. Amaalba waa Cumar Maxamed, Cumar Maxamuudka marka mafaisa u qabanaynaa habartaa xanuunsanayso waa handikaabada miyaa miyaa qabiil u qaban?
Maya, boqol reer kale oo maya Yaa reer kale loo qaadanin dadka.
Maxaa anaga qabiilkeeda naga galay? Anagu maxaan ka hadlaynaa? Anagu maxaan ka doodayna? Anagu maxaan rabnaa? Anagu waxaan rabnaa waxa ay wado qol lid ku ah oo furan oo yidhahda habarta cunsuriyadda yaan la dhegeysan, qomanyada ah daaradu isku diraysa. Qol noocaasa anagu u baahanahay. Anagu qabiilkeeda uma baahnin walaal.
Qolkayga Qolkayga imaada, qolkayga imaada, way ka
Anagu uma baahnin qabiilkeeda iyo reerkeeda. Anagu soo furan baan berri baan qol soo furan.
Ee qolkayga imow ee Qolkayga ka kaadisaa imow.
Horta maqla la banayay.
Maya, jaamacaddu inaad reer waana wareerisa hadda adiga laftaadu bal Maya dee inaad waa qaylinaysaa, dadka hadli kari maayaan, balukaadi inaad.
Say inii wareeriye nabadoonow, say ku Hadda maya, fiir walaal, in la isfahmaan rabaa waxaan ka doodayna in la isfahmaan rabaa.
Ee qolkayga imow ku dhahay. Maxaa adiga fuustay? Qolkayga imow.
Anaa fuustaa miyaa?
Moderatorka haya.
Oo kula ciyaaraya kaftanka.
War taleefanka.
Moderator may Amaale waxa soo qabataa Asadna.
Jaamac.
Dhulbaanta meel loo raaco, Dhulbaanta meel loo raaco.
Qaadade.
May maqlaysaa, Amaale?
Anigu D5.
Inaad iro balnookaada qodhaya.
Anigu nin
Amaale, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya inaad.
Hee, hadda soo laabtay hee.
Amaale ku maqlaysaa.
Asadna Suudi in la yiraahdo noo soo qabo, Asadna Suudi.
Haye haye, naaro kaa soo
Waa nin wariye ah. War soo dalbaasiga Asadna.
Maxaa kugu dhacay maanta?
Aamusa bal, aawa hadda ninku taleefanka ku
Nabadoonow, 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 ii kaadi aan Foosiye iyo Amaal waxay fahansiiyeen waa ku siinayaa ahe anu mawduuc
Waa keedee kaa soo
Asadna Suudi baa ugu qoran.
Amaalay, ma maqlaysaa inaad macaani?
Asadna Suudi hadda Gistiga soo galdhe, gistiga soo galdhe. Hee,
Amaalay, waxaanu kaa rabnaa walaalay, horta dhegeyso Amaalay, Amaalay, inaadan meesha mushkilad baa jirta. Wallaahi bilaa dadkan kaftan bay u haystaan iyo khiyaali meeshaan. Amaalay, subaxdii markaa saa u soo kacdid, fooldaqatid adoo aan quraacan reer ma iska fuli kartaa 8 bilood? Macquul ma tahay? Hal maalin baa
Dhib ma lehe, qalbigaa jabanay.
Imisaan anigu idiin sheegayay islaanta jaamacaddu ma iga maqasho weligaa?
Haa, 100 jeer anigu fiir walaal, anigu markaan qolkaa
Nabadoona hadda maanta taan ogaa lagu caynay.
War meeshaan wallaahi bilaahi
Marka marka waxa weeye waa ideology bay xambaarsan tahay, waana lacag baa lagu shaqeeyaa, waa ognahay.
Waxaa marka Marka maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay qol
100 jeer baan idin iri.
Qolkayga imo baan ku dhacaa.
Cunsuriga ah.
Mayga ma war mayga.
Hadda qolkaaga ma furno, qolkaaga Foosiyey ma furno. Maxaa qolkaaga la
Muudka gal Jaamac, muudka gal.
qol joogtaa baa u baahannahay, subax walba furan baa u baahannahay.
Muudka gala hadde qolkaas
Jaamac ka siiya dee, aamusiba maayo ninka jaamacee.
Jaamacu naga aamusa ilmaada riyaal.
Bismillah, waryaalahay dhegaysta een hartiyow, war adeer gabdhaha ku mashquulina hartiyow halkaa maagtamaya.
Waa runtiis.
Mawaalintiin idinku maxaa idinka siiyaa? Ummad nation dhan baa tihiin, afar gabdhood oo qol soo furtay oo Dad iska maaga baad ku mashquulaysaan.
Absolute.
Waay, maxaa idinka idinku dad normal ma tihidin?
Absolute.
Jaamac baa waashay.
Muudka gala. Muudka gala.
Daliila ka raaca. Waxaas waa ceebe, gabdhahan afka ka dhiga, waxaas waa fiican maaha ee.
Sharmaarkow, adeer, sidaa ma aha. Adeer, sidaa mooday maaha. Meeshu waa meel fog wey.
Kasoo dhexgeli, adeeraa kasoo dhexgeli daaga.
Please, ii kaadiniyo. Dhegaysta, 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 dhegaysta.
Hadal waa.
Dhegaysta, gabdhaha kani waa gabdhaha aynu arkino situationkooda, waana gabdho tolahoo dadka ah, soo mayd garan ideologigooda. Haddii aad xitaa la dagaalamaysaan, inaad noocaa noocaas ugu mashquushaan ma aha. Qofka markaad ideology ahaan kula dagaalamayso, lalama caytamo, isagana lama caayo, lama yidhaahdo reerkan ma aha, laakiin fekerka aad doonayso kiisanaad ku beddeshaa la gudbiyaa si akhlaaq iyo edab leh. Gabdhahani waa gabdho tola, taladoodii baa sidaa noqotay, kuwaa saydhka kale iyaga sidaa ula ficiltamaya oo jooga. Marka inaad timeka intaa leeg iyaga gelisaan oo daniina kaga habsaantaan ba aniga daylaba wax dhibaba aba oo ceebbaylaba aba sumayd garan. Idinku wixii aad rabtaa inaad qabsataan qabsada, ideologiga aad rabtaan gudbiya, laakiin maadeerayaal, hadda iyagaa tooda wax ku biirinaysaan oo aad u weynaynaysaan. Marka aad qaabkaa ugu mashquushaan, iyagii baad wax ka dhigaysaan. Marka dadka haddaanad rabto in aad waxooda aad biyo ku shubto, maba laga hadlaba, waa la ignore gareeyaa, simple as that. Laakiin haddii lala ficiltamo oo hadda Foosiya waxay leedahay qolkee kaalay, qolka Foosiya lagu caayo, dee Majeerteen.
Maya, inaadeer,
wax yar ii kaadi, Majeerteen.
Inaadeer, runta waana ka raali gelinayaa, laakiin
Wax yar baad ii kaadisaan.
War bal hadda odaga u daaya hadalka, dadkiina hadalku jeexay.
Fiiri.
Walaal.
Foosiya hadda Maan hadlo, maan hadlo, please, waa 2 minute kaliya siiya.
Odayga u daa hadalka, walaal. Maxaa?
Adeer, daaya hadle.
Foosiyay. Foosiyay, markaad u soo furato hadda Faa'isa iyo gruubkeeda qol darba hadda gabdho gabdho
Sharmaarkow, Sharmaarkow, khalad baa fahansan tahay. Annagu Foosiyo qol lagu caayo soo furo ma oran.
Maya, maya, u daadi.
War heer, khalad baa gudbinaysaa. Annagu Foosiyo qolkaaga lagu caayo ma oran.
Amaali, odayga
Waxbaanu ka hortegaynaa.
War maxaa ina ka khaldan?
Wixii fahan horta aanu ka hadlayno.
War maxaa horta ina ka khaldan?
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Waryaa Ilaahay yaqaana.
Bal muud gala, muud gala maadar. Wararta waa mahadsantihiin. Fays Sharmaaka siduu sheegayna waa sax.
Ha dhamaysto, adeer, u daaye.
Muudka gala horta. Faysi, muudka gala.
Maya, Sharmaaka. Sharmaaka horta wuxuu war muud galniyo, qaysoo muud gal, war qaysoo muud galniyo.
Walaal, Amaali, hal
Horta odayga Sharmaakaana.
Walaal, wuxuu sheegayaa
Jaamac baa lagama hadli karay.
War maxaa ina ka khaldan?
Fiiriya.
War ii sheeg, war muudka gala.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal, intaan kelmaddaa dhammaynayo.
War ani qolka iska damiyo. War dadkan maxaa ka khaldan?
Maya.
Walaal, dadka Daqiiqad sii, qof walba soo dhigo, qof walba sii oo soo kala
Amaale, amaale, adeer, bula xiriirkaadi. Dhegaysta. Ma isii ma isii karaysaan?
War naga degna, Allah ku dhahay. Muxuu yaa qurka qurku dhalay.
War wax lagu siinaya ma jira.
Naga deg.
Kelmadna ma lihid.
Muxuu yaa waxaan
Maqlaysaa? Kelmadna ma lihid.
Wareedha Amaal iyo Foosiye iyo Nabadoon iyo ama bal wax yar ii Wayaabka.
Kelmad ninkaa ma laha. Ninka kelmad ma laha, kelmad ma lahaan karo ninka xunka ah. Maqla, aad ii maqla.
Shaydaan.
Waxaa khaldan aniga ujeedadeedu waxay tahay Fiiriya.
Waa dad waalan wey, dad waalan. Fuustooyda soo riixa wey. Tege, tege.
Ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow,
Doqomee doqomadu dhale. Naga deg.
Ideologyga gabdhaha haddaad la dagaalamaysaan, fekerkooda mid ka duwan dhisa, wax wada qabsi ah istara. Laakiin haddii ay noqoto qolo laysku maago, wixii waa sii xumaanayaan oo iyaga lagu hadalhayo. Anigu waa ideada aan qabo, soo ma idi garan? Laakiin inaad
Sharmaarkow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Adigu day hiidkaa ku gaarsiisan miyaa?
Jaamac, ma laga hadli karaa horta sidaadaba? Please.
Ma su'aal ma ku
Maxaa kugu dhacay niyow?
War bal aamus.
Su'aal baan ku weydiinaya.
Aamus, waa kaa xishoonaynaa.
Maya, sidaadaba dadka hadalka ma la qaybsan kartaa horta?
War niyo jaamacadda maxaa kugu dhacay?
Waxaad rabtaa inaad caawa oo dhan mayga ku hadasha adigu.
Waxbaa kaa khaldan be.
Bini'aadamka intaas ka dhammaanaya waa la sugaa.
Aamus niyo, odaygu ka aamus, subxaan Allahi.
Dhegaysta.
Haa, in adeerow xushmaad rabaa in adeerow.
Jaamacow, raalli ahow. Su'aal waad i weydiinaysa, waana kaaga jawaabaya, laakiin bal hadalku waa iga soo dhammaada.
Naga xishmoon.
Anigu ujeedadeedu waxay tahay, haddii dadku ay qolal iska soo furtaan oo cid war hadda iyagu reer baanta la yihahda bay saaran yihiin, haddii iyaga hadda gurub ahaan qol looga soo furto, dee xigmadda ku jirtaan uu garan maayo.
Haa.
Laakiin ideologyga iyo fekerka idinku aad rabtaan in aad kooda barbar dhigtaan, dee qol waa usoo furan kartaan oo waa gudbin kartaan iyagoo idinka iyagay aan maagaynin. Laakiin haddii laysmaago, wuxuunbaa sii xumaadee. Anugu waxaan oon lahaa ha la ignore gareeyo, 100% ha la ignore gareeyo, laakiin wixii kale dana laga hadlaya ha laga hadlo. Waa mahadsantihiin.
Ayaa adeer, su'aasha ma ku weydiin karaa, adeer gacali?
Horta u kaada, adeera Sharmaarka, waa adiga yaqaana, aqoonna waa adii leedahay. Jaamacun baa iskaga waxaynaya kaftan mooyaane.
Anigu naaga caytanto qolkeeda lagu caytiri miyi waa kaftamaye.
Dambe waxaa mar horaanba ka wada hadalnay.
Waa ogay, waa ka wada hadalnay.
Inayna kaba
Foosey cay meesha ma taalis.
Adeer, taleefankaan ku wada hadalnay.
Adeer baan su'aal weydiinaya Foosey dadka hadalka
Fiiri, waqti horeynu meel iska dhignay gabdhaha efka Maya, wax yar ii kaadi barjaamac.
Adeer, waa ogahay aniga adiga mar hore meel iska dhignay. Jaamac
Waqti horeynu meel iska dhignay.
Saaba hadlaya ku daalay, waa ku daalay moogtaa weliba faysii jaamacaddu Subxaan Allah.
Adeer, sidii aan taleefanka ugu wada hadalnay, sidii aan foonka ugu wada hadalnay weeye. Isma bedelin.
Gabdhaha efka wata ha ka hadlina, ha ka hadlina hadday weligood baata maagaan.
Isma bedelin adeer.
Iyagaa daalay, iyagaa daalay, faraha ka qaada.
Waaye, waaye. Anigu wataan taleefon ku wada hadalnay adeer, isma bedelin.
Kale. Midda kale, arrin kale anigu wadi kula talinayaa. War qofkii qof maagow ama guruub maagow, guruubka maag. Haddii maanta Majeerteen ahaan iyaga loo maago, de Majeerteen waa nation artiya.
No way, no way.
Ha looma maagi karo, looma ficiltami karo, looguma soo furan karo qolal oo marka iyagu aynu baata maagaan Majeerteen lagu maago. Waxaasoo dhammi waa xaaraan maqtacaas.
Aad bay u jecel inay arkaan anoo caytamaya.
Marka waxaas adeer faraha ka qaada. Wixii kale ideology iyaga aad ka gudubtay.
Waa kaftamay, kaftan waa
Haddii ma ii kaadiya wax yar please, haddii iyaga tol qabtaa la helo oo uu wax ka bedelana asxantu, haddii kalena anigu ma aaminsana qof Dhulbahantaa intuu qol ka soo furto gabdhahaas.
Arko su'aal ma ku weydiin karaa adeer?
Warda
Gacali 6 saac bay waa tegaya.
Daaimaad noo kaadistaa dhammayne.
Caawa jaamacadow dee caadi ma tidin.
Bal jaamacow, su-aashaada soo daa.
Wallahi inaad caadi ahayn iyo bilaahi. Caawa maxaa khaldan?
Maya, bal soo daa inaad ergacli maya bal soo bal ikaada amaanay, soo daa jaamacow su-aashaada, bal weydii inaadeer.
Caawa maxaa si
Haa, bes hadalka haddaa isaan waa adeer gacaliga dhegeyso. Anagu ma oran gabadha qolka laga soo furto ha la caayo. Soomaalida waxaa halkaa dhigay isma dhegeystaan, qofka hadalkiisana way duwaan, way leexiyaan.
Su-aashii weydii.
Waa ku weydiinaya adeer, dhegeyso. Gabadhahan cunsuriyiinta ee qolku u furan yahay inaanu qol ka soo horjeeda oo dadka midaynaya sameyno maceeb ah?
Waa 100%, waa sax.
Marka maxaa nagu haystaa waaye? Waxaa nagu maagtay oo annagaa nagu maagtay oo nagu eedaysay maxay tahay?
Maya. Iyaga hadal iyaga hadal hayntoodan
Aniga Reer yaa ilaahay garanay. War su'aal baan ku weydiiyey, su-aasha iga jawaab.
Fiiri.
Anigu wax kale hayla fiir adeer.
Waa kaaga jawaabay. Waa kaaga jawaabay, waa okay baa.
Annagu haddaba fiir, hadalkii baa leexisay. Waxaa tihi gabdhayaan lacayn fusay qolka anu
Anigu intii haddaad hadal hayseen iyagaad ka hadlayseen baba xadgudubi lahaa.
Hadda maxaa hadalkayagii baa duuday? Waa hadalkaygii baa leexisay. Anigu gabdhaha lacaayana ma oran. Anigu qolkaa markaan soo fuulay waxaan la yimi gabadha.
Mayga soo dhameeya odag u daa inaade.
Inaad ergacali ani fiiri, qolaa dad ku bidaynaysaan waa sax. 10 qolaa dadka lagu bidaynaya in lasoo furo oo la mideeyo oo wixii khaldan laga waaniyo dadka oo iyaga dadka laga reebo, anigu waa qabaa. Laakiin iyaga hadal hayntoodu iyagay waxtar u tahay. Inta hadda iyaga aynu ka hadlayna iyaga waxtar u tahay. Anigu sidaan qabo weeye, simple, waa intaa.
Inaan xumaanta faafinaya laga hadlin ma oo
War bal muud iga gala, war boqorka u qaado, bal faysiyay muudka gala, bal dadkaa kalaan siinaya. Dad badan baa caawa dhaamusan maadeerayaal.